Nabad baa lagu dhaqdaa, nabad baa lagu dhistaa, nabad baa lagu dhargaa. Maxay dhiiladu tartaa? Dagaal wiil kuma dhashe, ogow wiil baa ku dhiman.
Waa xafladda sanad dugsiyeedka maraakiista Azhar ee magaalada Hargeysa. Saaka waxaa munaasabadani loo qabanayaa ardaydii kaalmaha hore kasoo gashay imtixaanaadkii kasoo gabagaboomay maraakiista Azhar qeybihiisa kala duwan. Waxaana munaasabadani lagu qabanayaa barxadda bannaan ee maraakiista Azhar. Haddaba munaasabadan oo si miiqaamkeedu aada u sareyso loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo casuumay culimo awdiin, maamulayaal, macalimiin, arday weynaha kala duwan ee wax ka barata maraakiista Azhar. Waxaana ugu horeynba furay munaasabadani maamulaha guud ee maraakiista Azhar, Ustaad Khaliif Xasan Carab. Waxaana uu ku dheeraaday ujeedka munaasabadan iyo ardaydan saaka lagu abaalmarin doono munaasabadani dadaalkii joogtada ay soo saareen. Sidoo kale waxa uu maamulku ka waramay dadaalka joogtada ah ee ka muuqda maraakiista Azhar, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
2006 iyo 2018-kii bishii sideedaad ayaynu bilownay halkan. Marxalad bilow ayaynu ku bilowna oo ardaydu markaa bilow iska ahayd. Iminkana maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin, heerka ay maraysa waad arkaysaan. Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Waxaana Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa oon ka rajaynaynaa inuu noo siyaadiyo wanaagga iyo khayrka iyo sharafta iyo kor u qaaditaanka kitaabka Ilaahay iyo dacwadda, inuu Allah subxana wa tacaala inoo waafajiyo. Dhammaan ardayda aad bay u mahadsan yihiin, imtixaanka ay galeen aad bay u fiicnaayeen, falilaahi alxamdu. Ardayda kuwa kaalmaha galna waa ardadeennii uun, kuwa aan kaalmaha gelina iyaguna meel fiican imtixaan ka gaadhina waa ardadeennii. Haddii aad maanta adu kaalin gasho, waxa weeye inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo, dadaalkana sii kordhiso. Haddii aad gelina, waa inaad rajayso inaad beri ka maalin geli karto, insha Allahu tacala. Haddii aad dadaasho aad geli karto. Marka waqtiga nagu cidhiidhiya awgeed iyo cadaadaan fadhinno, waynu soo gaabinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan isku dardaarmaynaa inaan dadaalka halkaa ka sii xoojinno oo aynaan ka caajisin, inaynu qur-aanka ku dadaalno oo aynu kor u qaadno waxbarashada oo aynu tayayno. Waxaa guul lagu gaadhayaa inuu qofku dadaalo, jaaniskana uu ka faa'iidaysto ayaa guul lagu gaadhayaa.
Marti sharaftii lagu soo maamuusay ay ka mid ahaayeen Sheekh Ibraahim Axmed Xirsi iyo maamule Sheekh Ismaaciil Xuseen Cabdi ayaa munaasabadani kelmado dhiirigelina u soo jeediyey ardayda xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barata maraakista Azhar, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Ardayda waxaan leeyahay, tacab badan baa laydin gelinayaa, macallimiin baa heegan idiin ah. Waxay doonayaan inaad noqotaan dad aad u sarreeya. Halkan laydinka hanka laydinka filayo waa inaad gaadhaan. Macallimiintiinna waa inaa u dhega nuglaataan, qur-aanka waa inaa ku dadaashaan. Waxaa baranaysaan wax la barto wixii u qiimaha badnaa ee u khayrka badnaa. Waxaa ku jirtaan camal la qabto camalkii ugu wanaagsanaa. Waxaa soo gelaysaan khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, dadka waxaa u khayr badan qofka qur-aanka Ilaahay bartaya ka baraaya. Waxaa soo gelaysaan yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat.
Dadaalka aad haysaan ardayda waxa weeye iyo tacabka macallimiinta idin geliyey, waxaa waajiba inay halkaa kasii anba qaataan, aad dadaashaan insha Allahu tacaala. Waan xasuustaayo tartankii ugu dambeeyey aanu qabanay, Jimciyat Anwaar likhidmati Qur'aan Kariim, dhowr iyo toban madarasadood baa u tartamay, 21 madarasadood oo u tartamay. Runtii Ashar waxay ka gashay kaalinta labaad. Marka Ashar waxay ku jirtaa runtii madaarista waxa weeye ka soo caddaaday oo ka soo dhalaalay tartankii aynu qabanay ee ugu dambeeyey.
Intii munaasabadu socotayna ardayda wax ka barata maraakiista Azhar ayaa kelmado qiimo badan iyo weliba culumtii kala duwanaa ay ku soo barteen markaskoogani ka soo jeediyey intii munaasabadu socotay. Waxaanay ardaydu ahaayeen kuwa aad wejiyadooda ka dheehanayso aqoon iyo dhiiranaan ay ku baranayaan, islamarkaana lagu ababiyey sidii ay u baran lahaayeen shareecada Islaamka iyo weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka. Gabagabadii munaasabadana waxaa la abaalmariyey ardaydii kaalmaha hore kasoo galay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii dhammaaday ee islamarkaana ku guuleystay kaalmaha koobaad, labaad, saddexaad iyo weliba ardayda ku guuleysatay akhlaaq wanaagga.
Waxaana lagu abaalmariyey abaalmarino aada u qiimo badan oo isugu jiray kaadooyo, shandado, kutub qur-aan ah. Sidoo kale waxay ardayduna ay abaalmarin qiimo badan iyo weliba kaadooyo qurux badan ay ku maamuuseen maamulkooda iyo weliba macalimiintooda heeganka ugu jira sidii ay jahliga uga saari lahaayeen. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.